Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan culamada masaajidka joogta waa salaamaya. Salaanka gadaal, waxaan rabaa inaan si kooban maanta fursad kale, maalin Jimcaha barakaysan, Ramadaanka dhexdiisa ah, inaan warbixin kooban oo xaaladda dalka maanta meesha maraaya ah inaan idinla wadaago. Walaalayaal, waayihii dambe oo dhan dadaalkii iyo juhdigii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay soo gashay oo ay u soo gashay dalkan in laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah waa la wada soconnay. Dadaalkaas oo runtii ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibaddiisaba iyo dowlad iyo shacabba, in maxaanku idhaahdaay qayb weyn laga wada qaatay, wixii guulaha la gaarayna ay ahayd guushaas laga wada shaqeeyo la wada lahaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda aan joogna, yaa mathaal tusaale ugu filan dadka ku nool haddii aanay miyiga iyo baadiyaha iyo meelaha fogfog ee howlgalladu ay ka dhaceen, ee guuluhu ay ka dhaceen, dadka aanu wada gaari karin. Dadka waxaa ugu filan aragti magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maanta in magaalada Muqdisho wadooyinkeedii iftaar jimaaci ah lagu qabsanayo oo boqolaal qof oo Soomaali ah ay isu yimaadeen, afurkooda soo meel isugu keensadeen, ay wada afurayaan oo waddadii ay xirteen oo ay fadhiyaan, waddo dhisan, qurxoon, ammaan ah. Shalay aan dhisnayn, carro iyo burbur iyo jajab ahayday, maanta dadku ay dhisteen, guryahooda hortooda isugu yimaadeen, ay ku afurayaan si jamaaci ah. Waxay u tahay fariin intii maskaxdooda caafimaad qabtaahi ay si fiican u aqri karto. Walaalayaal, dadka bini aadamka dabeecaddiisa waxay u samaysan tahay ninba waxbaa farax geliya, waxna waa cabsi geliyaan. Cabsida iyo colaadda iyo isdilka iyo burburka dad badan ayay cabsi geliyaan oo ka naxa oo aan jeclaysan. Markii colaad iyo dhibaato iyo muddo dheer lagu soo jiro, sida duruufaheenna oo kalena, waxaa abuurma kuwo kale oo badan oo nabadda iyo horumarka iyo iftiinka loo baxaya ka cabsanaya ayagana oo baqayo oo aanan ku qanacsanayn noloshaa hadda laga baxayaahay in ay midii dhibka badnayd inay tahay oo rajo iyo didiila loo baxo. Soomaali ayay ka mid yihiin dadkaasi. Dad Soomaaliyeed oo nabadda ka baqayaa jira, ka cabsanaya, laakiin markii colaadda iyo balaayada iyo burburka iyo halaagga lagu jiray noloshu ay caadi u ahayd. Dadkaasi iyo duruuftaas waxaa sababaya dagaalkii dheeraay iyo colaaddii dheereed ee muddada dheer aan kusoo jirnay iyo in lamida. Allah soo toosiyaan leenahay, kalsoonina Allah geliyo. Nabadda maanta yartaa in ku naaloonayno, dadka Soomaaliyeed qiimi aad iyo aad u badan ayay u bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaan ku weynay inta maanta aan yartaa aan ku naaloonayno. Haddana kuwaa saacaddaas maanta Jumco ay tahay masaajidka joogno dukanayno, kuwaa xabad ridayo, saacaddaa xabad ridayo oo u taagan meel jilaal ah oo kulayl ah oo qoraxa taagan. Waxay mudan yihiin loo gurmado, la ammaano, la garab istaago ayay mudan yihiin. Wanaagga ay sameeyeenna la sheego, aan laga been sheegin, oo mid nuxnuxlaha oo inkaar qabaahi aanu dhinacba dadka ummadda wax kale ugu sheegin. Wiilkaas naftiisa geeyey duurka, baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, culaysyadu ay ka jiraan, ee qoraxda ay muxuu kulul ay jirto, u bareeraya inuu dhaawacmo, u dhiigbaxo ama inuu dhinto, ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ayaguna aanan horumarka, yacni Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaha loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaado. Laakiin maanta dadka waa isu soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigahan waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan Oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu, waana sii kala xigaan, waa noo kala muhiimsan yihiin, laakiin dalka sidaas daraaddeed dadaa baqay. Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro, kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku ihahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku ihahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ahoo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka. 17 sano markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xorayn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilaah.
Maantana inta dhiman intaanna inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashannana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaayey muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ah ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwiis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriye lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo, ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kalean ku celinaynaa, garanwaa qofka aadan garanaynin iska ilaali. Inuu Soomaali yahay ha ku aaminin, qofka uu yahay ku aamin. Shabaabku waa Soomaali, kan horseydaya waa Soomaali, kan basaaska u ahoo nagu dhex jira waa Soomaali, walaal waaye, walaal khaldamay waaye. Ogow, guri ha ka ijaaranin qof aadan garanayn, qof aadan garanayn guri ha ka ijaarin. Oo kow ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin, asagoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarsa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga iyo ilmahaaga yaanu guriga idinla qarxinin, iska ilaali. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil yowna idin dhex marin oo ha la degin oo ha la darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis meel kastoo aan joogno dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushiina wax yaraa nooga dhiman. Maalinta bisha Ramadaan ee aan ku jirna, maalin Ramadaan ee Jumcaha fadligeeda, waxaan rabaa, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada ku maqan nimankaa cadowga ah dhexdooda. Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye ninkii ka soo baxa, asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa u soo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin, wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen. Been haddii laydiin sheegayo waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyadaa, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka, u soo noqo. Wiilasha meesha jira waa wiilasheennii, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay, xaasow leeyahay, meelow jira, carruurow leeyahay. Fariinteedu waxay tahay dhammaan aan la hadalno. Maandhow soo noqo, abboow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celinno, aan u soo celinno diinta saxda ah, dowladnimada saxda ah, dalkeennii oo saxda ah, caalamku siduu u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa. Uma noolaa karno si qariban. Wiilasha Soomaaliyeed masaajidkan joognaaye aan u ducayno ee hortaagan cadowgaas, ee meel walba ku hortaagan, ee Al-Shabaabka hortaagan, ee maxaan ku raha Daacish hortaagan.
Ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan, jadda iyo duurkaas jiilaalka ku hortaagan, dhammaan wiilasheenna waaye, garab istaagay naga mud yihiin. Masaajidka Ilaahay aan dhex taagannahay, salaadii jimcahan dukannay, weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo, in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino. Kuwa cadowgaa ee diinta cadowga ku ah, ee dadka cadowga ku ah, ee dalka cadowga ku ahna in Ilaahay soo hanuuniyo aan u ducayna ayagana, oo waddada saxda Ilaahay tuso aan u ducayna ayagana. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.